Ciid buu soo daray calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka boganayu dhammaan halhal ugu saydhay. Waxaa sugan intii ciiddaasi ay gaadhay maalintii Beder baa lagu laayay. 70kii nin halkaa ku dhintay ayay ka mid ahaayeen. Qisada toddobaad Bukhaari baa warinaya min xadiidi Abi Hurayra. Waa intuba waxay ka turjumayaan siduu Ilaahay u difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii la xoreeyey Khaybar, Yuhuuddaa deganaan jiray, dhib badan bay islaamka ku hayeenoo heshiisyadii way ka baxeen. Wuu jabiyey nebigu oo waa kii hilifaa u qaadee midhba meel lala maray, qaniimo lagaga dhergay xoolahoodii. Intuu u tegey buu waraysi la yeeshay nebigu kuwii wadaadadooda ahaa. Wuxuu saddex su-aalood buu weydiiyey. Ta horeysa waxay ahayd: yaa idin dhalay? Odaygay ka soo jeedaa? Nebiguna waa kala yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Been bay sheegeenoo kii ay ku abtirsanayeen mid aan ahayn bay sheegeen. Wuxuu nebigu uhi: beenaalayaal baati, aabihiinkaa maahae waa hebel. Waa runtaa bay yidhahdeen. Yuhuud iyo gaal waa beenuunu daa. Waa runtaa bay yidhahdeen. Mar labaad haddaan wax idin weydiiye, run ma idinii sheegi? Haa bay yidhahdeen. Haddaanu been sheegnana dee waad nagu qaban. Wuxuu idhi: yaa naarta gelaya? Ahlu naarku waaya? Man ahlu naar? Aakhire marka la tago yaa naarta gelaya? Waxay yidhahdeen: nakunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna fiiha. In yar baanu annagu naarta gelaynaa, kadibna muslimkiinaana bedelaya oo naarta ku dambaynaya. Nebigu waxau uhi: ikhsa'u fiiha, Allah idinku fogeeye, beenaalayaal baati. Mar saddexaad haddaan su-aal idin weydiiyo, ma idinii sheegi? Haa bay yidhahdeen. Haddaanu been sheegnana waad nagu qaban sidii tii hore. Wuxuu idhi: neefkan ma soo sunayseen? Casuumad bay u sameeyeen neef adhi oo shiilanoo sun bay soo. Haa, waanu soo sunayn. Maxaa markaa idinku kalifay? Waxaanu.